Ama annagaa dhalay dee nima dhalina, waan soo gudbinaynaa wixii wararaya, wixii codadaan haynaba. Si toosa beeshii Irir Samaale oo si toosa loo diiday beeshii Hawiye inay mudaharaadaan amba inay xaflada dhigaan, calankii buluugay xasuusteen markii calankii Somaliland la sii daayey ee calankii Somaliland la ruxay, 18-kii May la daaray, ee la yidhi Allah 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 Allah, madaxa la ruxay. Hahe, waxaan isdhaheen calankii waaba laga taagaya Muqdisho ama laga taagay bay isdhaheen calankii Somaliland. Sidaa daraaddeed reerkii oo calankii buluugga xasuustay, calankii buluugga ayay si toosa u xasuusteen reerkii Muqdisho lahaa ee Abgaal Cismaan iyo raggii Dahabargidir iyo raggii Dahawiye meesha fadhiyey. Hal mara ayaa xafladii weerar lagu soo qaaday. Sheeko Irir Samaale waxay ahayd bug lagu cunayay gifti iyo dad masaakiina lagu xasuuqayay si toosa. Irir Samaale social mediaha ayuu ka jiraa, laakiin Soomaaliya kama jiro. Wa-ayo ninka Hawiye intuu tago Hargeysa calanka buluugga ka dhex taagi karaya? No, ma dhici karto. Sida calanka Somaliland xalay talo loo diiday dabaaldegiisa. Horta anigu waxaan ahay dhal mujaahid, anigu waxaan ahay dhal magaranaysa SNM, anigu waxaan ahay mar kastaba Somaliland xaq baan u leeyahay inaan u hambaliyeeyo Somaliland, xaq baan, because anigu waan ku dhashay, intaan ku dhashaan wadanka weliba ku dhala. Somaliland cid iga xigsan karta amba cid iga xigta habeenaatee ma jirto. Waanan usoo hambaliyeeyey 18-kii May, 18-kii May xalay 18 kunoo oo waxaa la dhahaa waxbaan dira 18 kun, 18 libax bay u dhigantaaba, 18 koonis baan diro, qolka xidigtan ku diray hablihii saarna. Marka si kasta ahaataba, si kastaan mucaarad u ahay, si kastaan maxaafid u ahay, habeenka dhalashada xuska 18-ka May xaq baan u leenahay inaan u dabaaldegno, amba ha xumaato amba ha samaanto. Dad baa diida, dad baa maxaa la dhahay dabaaldega, dad baa maxaa la dhahay kasoo horjeeda. Muhiimaddu waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed, wiil yar bay iga diidaysaa haddee. Walaalaha Soomaaliyeedow, aniga waan soo dabaaldegay xalay toole, meeshaydana waan soo dhigay, waad ka aragteen 18-ka May anaa xusku dabaaldegay, because anigu calan kale ma arag, anigu calanka buluuga ma arag. Calanka Cascanood baa laba tallaabo ii jirta, weligay ma tegin. Jabuuti oo kale waan tegay, Soomaaliya Itoobiya oo kale waan tegay, maxaa la dhahaa dhulka kale ma tegin. Laakiin kaan ku hoos dhashay, wax laygu baray, aan ku soo dhalay, aan ku guursaday, ee laygu dhalay waa calanka Somaliland. Taasna xaq baan u leeyahay inaan usoo hambaliyeeyo amba usoo dabaaldego. Cid iga hordiidi kartaana ma jirto. Ma ihi qof la haysto amba qof loo taliya, anigu xor baan ahay. Dalka aan joogana dee haddii laga dabaaldegi lahaa hodheelada waan tegi lahaa, cidna kama dabaaldesho, waa tasiirad yare. Taasi waa taa 18-ka May. Kaale, 18-ka May sanad kasta waxaa leeyahay 32 sano. Walaalo, 32 sano maanan dhaafin, 35 sanaan maanta moodaya inaan noqonayne. Maalin kasta 18-ka May 32 sano unbaa lagu leeyahay, waxun bay naga dhimayaan dadkan. Maxaa ka khaldan? 34 sano iyo goormaanu gaadhaynaa? Iyo 33 sano iyo 35 sano iyo goormaanu gaadhaynaa? Bal taas shacabka Soomaaliyeed baa ka warhayn doona. Calaa kulli xaal, si kasta aan magaranaysa dhalinyarta aan u kala xifaaltamayno, aan isku eryanayno, laakiin anigu qadiyadayda amba dhalashadayda amba maxaa la dhahaaye dee meesha aan ka imid walaal waa Somaliland. Taas ku bogaashada. Qof kasta Ilaahay wuxuu ku abuuray wadan, Ilaahay wuxuu ku maamusay calan, Ilaahay wuxuu magaranaysaa meel buu dadkooda dejiyey. Ma dhibaan waanahay, meel kastana waan degaa, meel kastana waan leeyahay, calan kasta Soomaaliyeedna waan leeyahay. Midda kale, anigu dhaqankayga waxa weeye calan kasta oo Soomaaliyeed habeenkiisa waan u dabaaldegaa. Puntland baan u dabaaldegaa, maxaa dhahaaye 1-da Luulyo, maxaa 1-da Augusti, sorry, bisha sideedaad, maxaa dhahaaye reerkan la leeyahay Habar Gidir 15-kooda waa u dabaaldegaa. Magaranaysa calankanan weli u dabaaldegin Abgaal baanan arag iyagoo loo dabaaldegayo. Soomaali Itoobiya 15-kooda waa u dabaaldegay, horena waan ugu soo dabaaldegay. Soomaali Jabuuti 27-ka bishii lixaad oo kale waa usoo dabaaldegay. Anigu waxaan ahay federaal, maadaama aan Soomaali la dego, calan kastana aan la leeyahay. Welina anigu maamul goboleed aniga ii goon oo mara yar aanan ka taagin aanan lahayn. Waayahay, taas waa taas, halkaasaan kaga gudbi doonaa insha Allah. Waxaan wararkii ugu dambeeya kasoo dhacaya jasiiradda Malta waxa weeye, waxaan maanta inii haynaa dhammaantiinba walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeedow, dhagaha soo furta. Beeshii Gudubiirsi oo si toos ah xidigtii Jarmalka intay kusoo dhex dhacday ay leedahay Maxamed Case, gumaysi baad ku jirtaan, maxaa la calankan walba Turk maxay tiri, Falastiin miya waxbay tiri, calashan calankii Awdal ayay waxay ku sheegtay magac kale. Maxaa la dhahayay, ha qaadanina, xusbi baanu leenahay reer Somaliland, xusbigiina duuliya, wax iska celiya, bababababa. Nimankii afka furtay iyagii ismaqlila, inaa lilah. Waa hadda waa leefka weli wuu socda, hadda leef bay ahayd oo qolo kale la joogtay. Waayahay, beeshii Maxamed Case oo caawa afka furatay, rag iyo dumar ay wada qaylinayaan, wiil yaro Faahiye la dhaho oo u dhashay beesha Habar Carfaansan filaya haddaanan khaldanayn ayaa si toosa la iskugu tegey. Kaasaa qolkii laga tuuray, kaasaa la eryaday. Adkaatay tan, way adkaatay. Awal hore dumar bay ahayd Gudubiirsi dhexdiisa is haysta. Maanta waxaana soo aragnay raggii Gudubiirsi oo isku farabaxsanaya.
Alatana way adkaatay, bala ku ciyaadhay. Makaahiil dhe, haa, Makaahiil, okay, waa Makaahiil baa sax. Tana way adkaatay. Waxa weeye meesha aflagaado badan iyo qaylo dheer badan waa ka soo dhacday. Waan inii daarayaa codadkaas. Sikin waxaan inii hayaa xafladii xalay ka dhacaysay, maxaa la dhahay, Somaliland meel kasta adduun weynaha maanta xafladda waa uga dhacday si qurux badan. Weliba 18-kan May ee sanadkan 18-kii hore way ka xamaasad badnayd, wayna ka qurux badnayd. Runta marka laga hadlo, waxay kaga xamaasad badnayd xagga leefafka oo kale, kamaradaha la wada furanayay, dhalinyarta reer Somaliland madaxaa furnaa. Waxaan ku guri maasha Allah, dalkii si qurux badan baa loo soo galbinayay, baabuurta lagu sharaxay si kasta. Kaloo xamaasadaas ma hartinima ya ma sheekadii hartiyo daaroodkii xoogaa xifaaltakii miyaa, ma garanayo. Laakiin xalkii Muqdisho ka leedha, xalkii Muqdisho ayay ka liicda, oo reer Muqdisho waxay diideen in calanka Somaliland ee tawxiidka ku qoran yahay xalay in loo dabaaldego oo la dhaho ahee 18-kii May ha gobonimadayada dadka gartay, salaan gaaran gaara ugu haya, way diideen. Marka bal aan diiradda dul istaagno qodobada ugu muhiimsan ee Muqdisho ka soo dhacay maanta. Manayna dhalay anugu, inama dhalin de, bow bow, inama dhalin walaalo. Muqdishoan yara dul istaagana. Reer Muqdisho, reer Muqdisho, Irir Samaale, sheekadii Irir Samaale ayaan yara dul istaaganaa walaalo. Ha, hadduu Ilaahay idmo oo aan gaadhno.
Muqdisho waxaa goor dhaweyd iridaha la isugu dhiftay munaasabad loogu talagalay in loogu dabaaldego xuska sanad guuradii 32aad ee markii Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dhalinyaro ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa munaasabada soo agaasimay. Sakariye Nuur Saajin oo ka mid ah kooxdii sidatay mashruucii Irir Samaale ayaana garwadeen u ahaa. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa goobta xafladdu ka dhacaysay ka dareeriyey dadkii isugu yimi, waxaana xabsiga loo taxaabay dhowr xubnood oo uu Sakariye ka mid yahay. Ka hor intii aan la xidhin ayuu haddaba Saajin khadka teleefonka kula soo xidhiidhay Bakayle Media.
Tan way adkaatay.
Waa laga soo jeediyey amar wasaaradda arrimaha gudaha. Dadkii iyo shacabkii
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa diiday.
Saad aragtay muuqaalka, dadkiina banaanka waa kuwa ka qaylinaya shacabka. Awalba cadaawadda Somaliland u muujin jiray warmurtiyeedkii ka dhanka ah ee ka baqeen ay ka gaabsadeen shirka golaha wasiiradu ee ku saabsanaa arrimaha Somaliland iyo shaqaaqada Laascaanood ka taagan.
YouTube-ku ku jira codka waxaa la wareysanaya waa raggii la xidhay.
Sakariye isagoo ilbiriqsiyo kooban hadlaya ayaa moobilka laga qaaday sida codkiisa laga dareemayo. Haddaba Cabdinaasir Xandulle oo ka mid ahaa dhallinyaradii munaasabadda qaybta ka ahaa oo goobta jooga ayaa noo xaqiijiyey in qaar ka mid a qabanqaabiyayaashii xafladda la xidhay, munaasabadaasna la joojiyey.
Warcad.
Walaal Maxamed Yuusuf Bakeelo, waa mahadsantahay, waan dhowahay. Waxaa ka mid ahaa, sidaad sheegtay, dhalinyaradii xuska Adhimay qabanqaabadeedii hawsheeda macnihii halkan u yimi. Marka walaal waxay u dhacday hawsha sidii waxaan ugu talagalnay inay ka dhacdo beerta
Daahir Calasow ma ujeedaan?
Mar qura Waxa weeyaan xafladii la istaajiyey.
Suu isku soo qodhodhinayo. Warkii Daahir Calasow yaa arka? Daahir Calasow, Daahir Calasow yaa arka meesha soo qondhodhinayo? Laakiin wuu ka baxsaday, imtixaan weeye, balaayada madaxa buuran leh. Wow, xadhig waa ka dhex baxsaday isagu. Waaya, wararkan kusii soconayna.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti waxaan idin ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhanba waxaa ka socday abaabul ballaadhan oo loogu diyaar garoobayo dabaaldegga iyo xuska 32 sano guurada ka soo wareegtay
Haye.
maalinkii maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay gooni usutaagiisa amaba ay la noqdeen sida ay sheegeen xorriyaddoodii. Haddaba abaabulkani ayaa si weyn waxaa looga dareemaya guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb qaadanayay dad caana iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa. Sidoo kale wafdi ballaadhan oo lagu sheegay in uu ka yimid bulshada Irir Samaale ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo isugu jiray iyaguna oday dhaqameedyo ama isimo dhinaca dhaqanka iyo weliba siyaasiyiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahan, kuwaasi oo dhammaantoodba qorshuhu ahaa in ay ka qayb galaan dabaaldegga sanad guurada 32aad ee maalinkii dhidibada loo taagay maamulka Somaliland.
Arrintani ayaa waxa ay ahayd midba marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Waxaase dadka ilaa iyo maanta warbaahinta la marinayay ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay muuqaallo kala duwan oo lagu muujinayo kulamada iyo weliba dadaalada kor loogu qaadayo laguna weynaynayo maalinta 18-ka May ee dabaaldega Irir Samaale. Taasina waxa ay ugu dambayntii soo gaadhay maanta oo warbaahinta kala duwan laga baahiyey muuqaallo iyo weliba xaflado dadka loogu baaqayo inay ka soo qayb galaan. Haddaba iyada oo xaal halkaasi marayo ayaa waxaa loo ballamay beerta nabadda ee bartamaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo loogu talagalay malahayga ee dadkii ugu badnaa inay yimaadaan, yacni kumanaan qof inay yimaadaan. Waxaana la wargeliyey magaalada.
Soco.
Kadib goobtii baa la tegey cawaysinimadii caawa ahayd. Goobtii marka la tegey waxaa ka dhacay khilaaf, faraha laysku taagtaagay. Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo isugu jira booliiska iyo sidoo kale ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho, nabad sugidda iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka ayaa ugu dambayntii waxaa iridaha ay isugu dhufteen beertii nabadda, waxaana ay xabsiyada u taxaabeen howlwadeennada ama madaxdii ama mas-uuliyiintii qabanqaabinaysay xuska 18-ka May ee magaalada Muqdisho.
Shaashadda qaraacadee.
Si gaara waxaa loo xusay nin lagu magacaabo Zakariye Nuur Saajin oo ay dadka Muqdisho ku sheegeen markii iyagoo Irir Samaalaha ay tageen meesha la yidhaahdo Hargeysa in ay ahaayeen marti edeb leh oo ay halkaasi ku maaragtay ixtiraamayeen meeshii loola kaxaynayo, halkii loola kacayo, wixii loo sheegayo iyo madasha looga yeerayaba dadkii beesha Isaaq ee meesha joogay.
Falam odaygii qaylin jirayba, dhihi jiray lacagta iga dhamaatayba.
Balse isagu markuu halkan yimid waa Muqdisho ee uu damcay iyagiioo Hawiye ah oo magaaladoodii jooga oo marti loo yahay in uu yidhaahda anaa idin maamulaya, lacagtaydaad ku niikinaysaan oo aniga aad iigu niikinaysaan, wax wanaagahoo kale oo meesha yaalaahina ma ay jiraan. Bal hadda waxaan jeclahay munaasabadaasi Booliisku ay kala caydhiyeen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii beelweynta Irir Samaale ee Muqdisho tegey oo iyagu ka hadlay, gaar ahaan gabadh oo maaragtay Si waafiya uga hadashay.
Saaqow awiye waka. Hargeysa tagto ka wada.
Telefishinka SMS ee magaalada Muqdisho ayaana barnaamij gaar u ah isaga oo isaga yacni keligii baa meesha tegey malahayga sidaan filaya ee waxa uu kaga hadlay xaaladaasi, waxaana uu waraystay mas-uuliyiinta iyo weliba goobjoogayaashii goobtaasi laga kala caydhiyey ee iyagu doonayey in xafladda ay iyagu maamulaan.
Xitaa aniga curadkii Hawiye ah waxaan u malaynayaa waa Karinle kibir jabiye reerkii la dhahaya Murashado inay tahay in Xamar sidaa laygu galo, Somaliland laygu soo dhaweey. Dee Isaaq waa gob, walaalayaal dhegeysta.
Faraxsannahay. Waxa baajiyo oo kow ah waxaan tahay ninka Sakariya Saajin la dhahaye. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii Irir Samaale oo halkaas Hargeysa tegay. Markaan Hargeysa joogna annaga marti waxaanu ahayn Isaaqa inta u fadhinay, wax walba iyo meel walboo nala geynay. Sakariya xagga markaan tagna annaga marti oo naga dhigay. Maanta anigoo Hawiya oo haddana boqorkii Irir Samaalena maanta Hawiye ka dhashay, haddana waxaa waaye gobolkii Banaadir jooga, Lafdhabarkii Irir Samaalana maanta inuu nooga dambeeya ahayd.
Boqorow, xaal qaado.
Sakariya maanta inuu cirtigeena annaga ku gafo xaq uma lihin, ma fahan? In la joojiyana anaa waxaa waaye diyaar u ah. Maantayna waxaa waaye ciidamada wixii ay qabteen ee xaflad joojinta aadaan ugu mahad celinaynaa. Wax allaale wixii calanka wato beerta ku jirana waa in laga saaraa, because intuu Sakariye Nuur Saajin abaabulka oo wato wax dhacaya male. Annaga Somaliland waa jecelnahay, walaaladeen waa. Waxaa la rabaa wax walboo dhacay maanta annaga Hawiyaan nahay, curudka Hawiyaan nahay. Waxaa laga rabaa inuu annaga noo daba fadhiisto, ma ahayn asiga inuu nu horboodo. Haddana cirtigeena iyo cirtiga gabdhaha inuu horboodo oo dhaha gabar walboo Hawiya lacagtayda ku niikana, lacagteydaan lagu dhigaa maayo. Annaga meesha hiil walaalaana waday, Irir Samaalaan nahay, dad dhalyo keentaan nahay, dad waxaa waay maanta urur isku diga amba dad isku dhoodhoo ma ahayn. Qadiyadii aan rabnay inaan ula dabaaldegno ee dhiimaydii Jabuutina waxaa waay xornimadeeda wax yaraa ka dhiman.
Inaan la dabaaldegno Sakariya Nuur Saajin maanta inuu noo gafa ma ahayn. Haddii Sakariya Nuur Saajin waa ninkiina raacay oo xagga joogay, xataa annaga anagoo nala soo raaci rabo waxaa loo reebtay Somalilandta, waxaa looga haystay qallaasi iyo wuxuu ka sameeyey, ma fahan, dambiya xag ka yiil. Hadda markuu yimaado anagoo ay dhiigeena wadno, si qurux badan u dhigeeno, lambar 4 lagu dhigi lahaay ayuuna soo horbooday. Marka intuu asigana horbooday, reer Somaliland hanaga raali noqdaan, wax la dhigaayo ma lahan. Askarteena imaatay, nabad sugideena joogtana waa u mahad celin.
Waa hagaag, taasi waxa ay ahayd mid ka mida dadkii howlwadeennada ahaa oo sida aad maqlayseenba ka hadashay sababta loo joojiyey amaba loo bannaday dabaaldeggii muddada toddobaadka ah laga shaqaynayey ee ay wadeen dhallinyaro reer Muqdisho iyo reer Hargeysa isugu jira, kuwaasi oo doonayay si weyn in loo ballaadhiyo loona weyneeyo xuska 18-ka May ee magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu jima tuuranayay dadka ka soo horjeeda isbahaysiga Urur Samaale ee iyagu haatanba muujinaya in aanay hawshu sida la moodayo noqonaynin. Sida ay dooniba ha noqoto ee waxaa dhowaan si weyn looga dareemayey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay ahayd dabaaldegaasi iyo weliba sidii loogu yeedhi lahaa guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah odayaashii hogaaminayay, Suldaan Holey, isaguna dhinaciisu ka watay saan filayo. Tanna boqorka Irir Samaale ayaan filayaa isna inuu qayb ka ahaa, oo ah Boqor Daahir Calasow, Daahir Cabdulle Calasow. Waa boqorray noqotay meeshii: Boqor Daahir, Boqor Hooley, Boqor Saajin, Boqor Xasan, Boqor Muuse. Adigu boqorrada nin waliba dhinaciisa ayuu hawsha u wataa. Marka tii Boqor Daahir Calasow iyo xertiisu ay hormuudka u ahaayeen ee ay hogaaminayeen, caawa ceeb, wejigabax, fadeexad iyo kala carar ayaa ka dhacay. Sakariye Nuur Saajin iyo xubno kalena sida la xaqiijinayo xabsiga ayaa loo taxaabay oo halkaasi ayaa ay caawa u dheelmadeen.
Boqorow xaal qaado. Boqorow xaal qaado. Warkii ugu dambeeya kasoo dhacaya jasiiradda Malta ee halkaa iyo Muqdisho aan dul istaagaynay halkaas ayay kusoo dhammaadeen. Sheekadii waxay isku bedeshay boqorro boqorro. Ninkii Daahir Calasow ilaa Xamar anaa iskale, anaa Irir Samaale boqor u ah, anaa hogaamiya. Maxaa ku dhacay in asxaabtiisii iyo taageerayaashiisii iyo xafladiisiiba la qulbay oo si toosa xabsiga loogu taxaabay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shacab ahaan way israaceen, laakiin dowladdii yaa ka celinaya. Dowladdii calanka Somaliland markay aragtay way murar dilaaceen, xafladihii waa loo diiday. Hayaay, daaroodkii halka baraha bulshada ilaa maanta way baqbaqlaynayeen. Sheeka Urur Soomaali, annaga Hawiya waxaan isku nahay, maxaa la dhahaaye, iyo Daarood walaalaanu nahay, calan baa naga dhexeeya, isku qadiyad baan nahay. Waxaan arkayay qol maanta meegag lagu qaadanayay oo ay beesha Hawiye leeyihiin oo reerkii Isaaq la garbinayo, oo si toosa reerkii Hawiye iyo reerkii Daarood ay isweheshanayaan. Haa, isweheshanayaan. Sow waan yaaba, waxaan idhi war sheekadii Irir Samaale maxaa ku dhacay? Sow way soo afjartata beelaa ku ciyaadhay sheekadii Irir Samaale. Sow xalay baa la gebagabeeyey. Haa, Daaroodku waa badhaadhahooda, Daaroodka iyagu badhaadhahooday ahaayeen. Maanta miidiyaha biqdaasay ku hayeen, waxay falaqaynayeen, ay la kala ordayeen. Waa sheekadii calanka Soomaaliya. War awal horeba reer Somalilaanow umayna baranin in Xamar ma garanaysa xaflada inoo looga dhigo. Haddaan nahay afka reer Somaliland baa ku hadlaya, dhegaysta. Reer Somalilandow umaynan baranin in Xamar walaale xaflad inoo looga dhigo. Waxaan u barana inaan dalkeena ku dabaaldegno iyo qurbahaynu joogno. Ha, 18-ka May xalka Ilahay bay ka ictiraafsan tahay. Walaalayaal, iska daa Daahir Calasow been buu inii sheegaya. Waan yidhi Isaaqo waad waalateen, Isaaqo meelaad joogtaan garan maysaa. Filtarka saa qoorta u wareejinaya waa anigii inii sameeyey, waana inagu yidhi ka hadha ninkan wuyna wareerinaya, lacagtiina buu inaga cuna, lacagtiina buu baabiyey. Aaway muxuu hadduu baawur leeyahay muxuu Xamar xafladda looga baajiyey? Ha, xafladda maxaa Xamar looga baajiyey? Taasi waa su-aal da'weyn inigana inii dhiibay si toosa. Waxaanu gelaynaa wararka qaybtii dambe san dadka usoo qaqabtay insha Allah ra'yigooda iyo aragtidooda iyaguna ay uga hadlaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan iyo intii qusayso xafladahan iyo wixii ku faraxsan iyo wixii kale. Qaybta waxaanu gelaynaa hadduu Ilaahay idmo maanta ka dhacday qolkii aan joogno aan xoogaa daawanaynay ee beeshii Gudubiirsi. Beeshii Gudubiirsi awal hore dumar ayaa is eryanayay oo waxaan u jeednay xidigta Jarmalka iyo Kowsar Meermeer oo si toosa isku eryanaya oo beryahan isbaacsanaya.
Waa beeshii Maxamed Case iyo beeshii Makaahiil haddaanan khaldanayn. Waxaan arkayay rag oo arrinkii soo dhex galay, bal raggaasna aan dhegaysano. Xidigta Jarmalka oo si toosa caawa u ruqaansatay oo tiri beeshayda Gudubiirsiyow malaahaystayaal baa tihiin weligiin iyo alihiinba. Waa wararkii ugu dambeeyay kasoo dhacay jasiiradda Malta, waa isla hadda saacado gudahooda. Aan isla dhegaysano beeshii Maxamed Case oo caawa ruqaansatay. Rag iyo dumarba caawa way ruqaansadeen Maxamed Case.
Caloosha wixii ku jira inaad inankaasi wuu sheegtay. Maxamed Cali.
Hadda ka warran.
Ninkii ugu weynaa maanta afka Awdal State ku hadleeyey wuxuu sameynayay reer tolkii ugu kafu kala sanad ugu tilmaamayey kola ninta lagu soo qaadayay wuxuu lagu sameeyey kafaahiye ragga Maxamed Casaan inta qol idiin soo furo hadhow hortaa dhegaysatee, hortaa dhegaysatee, alaabinku yaa hortaa dhegaysa, horta taa waan ku daray. Wuu hadlay, Awdal buu ka hadlay. Awdal State wax la yidhaha saaxiib ma jiro. Awdal State wax la yidhaahaa ma jiro. Siyaasadan annaga gunta soo xaabina, annagana fahmayna saaxiib. Wixii loo samaystaa way caddahay. Ee Maxamed Xasan calankiina qaato, xisbigiina dee duushada, haddii kalena ha laydinku adeegto, ha laydinku guro sanaadiintiina, si kaftana ha laydinku hoos caayo. Odaygii Maxamed Xasan si kaftana ha laydinku hoos caayo. Ana wax kale ma garanayo, si kaftana. Kolbayna yaroo soo dhargay waayaha dhegeyso, kolbayna yaroo soo dhargay dee intuu halkaas soo fadhiistay, intuu halkaas soo fadhiistay odaygii Maxamed Xasan sanabaa ku sheegatay kolba ina oday ina yaroo soo dhargay. Ma fahmaysaan? Aad baan idin salaamaya inaad calanka Argentina laydin
Calanka Awdal State xidigta Jarmalka waxay ku tilmaantay astartiin inuu yahay astartiin balaaya ku qaaday, astartiin buu ahaa, astartiinna waa wadankii. Okay, haddaba wiilkii maxaa la dhahaye Makaahil oo la iskugu tegay aan dhegaysano. Kolley codka waa hagaagi doonaa.
Kaaga caansan yahay, uu kaaga laandheeraysan yahay, uu kaaga qabiil weyn yahay, uu kaaga ilbaxsan yahay, uu kaaga xadaarad badan yahay. War adeerkaa Daahir Rayaale kii ugu weynaa ukaadi amusa ukaadi bal ukaadi daa naga taxgeline iyo dadka u sheegna waxay daa maanta ukaadi naga fadhiisanayo daa naga amu, naga amu, daa naga amu ka dabagemay horta, naga amu, naga amu horta kelmad kaliya sheegaynaa. Adeerkiisii Daahir Rayaale ayay cuqdadan Gadabuursigu haysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kii ugu
Adkaatayay oo Daahir Hariyaale xidigta ku faanto ma Makaahiil buu ahaa? Hoogayoo ba'ay, ku soco.
Kii ugu caqliga badnaa weeyaan. Abtigay baa yidhi Xasan Dayey, Ilaahay caafimaad saraaci wanaagsanee, nin miskiisa wuxuu ka yidhi miskiin goble dadkaan u sheegaya nin jirka barkiisii nacab waa dhibaata buu yidhi. Abtigay baa oo reer Axmed, wallahi Daahir Rayaale goodhi billahi tallahi salaad jimcaha ya xanuunkaasay qabaan, wallaahi oo bilaahi hadalkaasi waa xadiis, maqla oo duubta oo dhegeysta. War Daahir Rayaale xanuun maxad casi yahay weynigii ogey saacadiin waxaa maxay ahayd ana isoo qabo waxa waan kareynaya orar Isaaqa ka kareynaya, orar Ciisaan ka kareynaya. Suldaanku waa u jawaabay oo ku yidhi war meesha annaga haysiina, annaga ahay wax kale ka sheekee. Allah naxariistay Suldaan Shabax Samatar, Ibraahim Shabax Samatar. Xanuunkani markaa uu jiraa Daahir Rayaalo mana sheegay. Abtigay Sheekh Xasan Dahiyaa sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yidhi waa ayaan darra buu yidhi, qof jiirkiisii badh nacab maxaa inaan ka yara dijirkaa kaga sheekaysanaya wulsheed ku baray ya u baxsanaya intaasaan odhanaya, intaasaan odhanaya, laakiin wax
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta karbaash baa ka dhacay halkaas, karbaashan caadi ahayn baa ka dhacay.
Macnasay makaayil cuqudadani waa cuqudad jirto caana oo faamuusa. Inanka yarna cuqudad buu ku koray. Suldaan Abshir buu soo qaaday suldaankayga soma waa suldaankayga maaruse. Daahir waa adeerkii ee meel kale ma tegin. Hadday adeerkii Suldaan Abshir xanuun makaahilka buu helinayo, xanuun Makaahil ma hayn, laakiin Daahir Rayaale oo madaxweyne Somaliland ka ahaa halkuu laabtiisu ballaadhan lahayd isagoo Somaliland oo dhan xukuma, cuqdadaasaa haysa Maxad Caso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa sidaa u jilicsan baa doonaya la hadlo. War cidda dagaalantaa waa iyade, waa soo la garanaya ma SNMta somadii la dagaalamaynay, ragga xeebta ka dagaalamayay.
Inta dadkaan ixtiraamayna waxaa jilicsanay sidaa u cararaya ya, waana ka af Soomaali badannahay, waana ka aftahansannahay, waana ka daaweynahay, waana ka ilbaxsannahay, waana ka laandheeraysannahay. Casaha iyo nin kalme nin maxaad casaha iyo nin kale mashquul bay noqonayaan bade kulli magacasaa baan hebay annaga isku xabana.
Ayaan qaylo buuq, dumarkii baa dhex ordaya. Adkaatay adkaatay, raggii Gudubiirsi oo madaxa isla galay maanta oo baftaa iska saaray. Adkaatay, raggii Gudubiirsi yaa isku diray? Weydiiya iyo weydiiya dadka kale, xitaa Safiya Tusmaa loo caayay. Haa, waryaa adigu xidigta Jarmalkaa maalin kasta daba socotaa, Safiya Tusma oo bilaaba miidiya joogta miidiisa TikTok ku socona.
Qulshada cawladu ku dhashay ina yaroo daciif oo jilicsan weeyaan. Adeerkii da ayrayana cuqdad maydhana kii Somaliland xubnihii Somaliland ku filan weyday iyo miskiidka laga sheegay cuqdadaasaa baday, yaa baday. Markaa ma ninaad ciishay ood cuqdad ood maxaa idhi ninaad ciyaaraya caaya, ninaad ciishay oo sidaa u cararay oo jilicsan oo cidna iska celin karayn, dee inaad kaba xaroobta xidid tahay maaha. Anna TikToka intii hore ma joogin, meel aan joogna inanka yar kama hadli karo. Sidaasuu u cararayaa, kiidkaana gaarsiinaya, meelo badanna waan taabanaya ya yani.
Qabtay dadkii la xidhxidhay, xabsiga loo taxaabay. Saddex boqor baa iska hor yimid, laba boqor baa guulaystay. Boqor Daahir Calasow waa laga guulaystay siday sheegayeen wararkii ugu dambeeya kasoo dhacay jasiiradda Malta weeyaan. Sikin waxaanu ka hadli doonaa beesha Gudubiirsi oo laba u kala jabtay ahee oo si toosa iskugu ruqaansatay. Xidigtii Jarmalka oo si toosa intay soo gashay naamuudiga oo intay soo gashay baraha bulshada maanta tiri hayaay soo dhawaa baayo Maxamed Casow, tashada tashada, ayay adkaatay, rag ayaa isku dhiibay, ku soco. May xidigta xagga reerkeeday ka hadlaysay Gudubiirsi waxay Maxamed Casi dhiirigelinaysa oo calankii Argentiin bay ku tilmaamtay calankii Gudubiirsi.
Ma lokaal bay noqotay.
Awdal State.
Sootay buhole ku caayisay
Haa, sheekadii Gudubiirsi baan u taliyaa amba maamulaa ma jirto. Maxamed Casi sheekada iskugu shubata.
Nagada ama maxaa cabsi si toosa ugu birtay?
Ayay uga xidhata ahe, ana maanaa dhalay oo waxaan maqlaynay iyada waxaan arkaynay. War wadaxan wadnaha yara dadku ii sarsaarayaan, ma lacag baa wadnahan yar 25-ka 23-ka sii socda.
Waa wax jaan.
Sheekada Irir Samaale maxaad ka leedahay kow?
Aad baan ugu faraxsanahay in xalfadii la joojiyey, Ir Soomaali shaqayn waayey.
Waa kaade waan sheegay Daaroodka inay faraxsan yihiin. Ilaa saaka way tan doonaysaan Daaroodka iyo Hawiyihii dib baas kugu soo noqoteen, calan baa naga dhexeeyaad lahaydeen ilaa saaka.
Arkaya dad la wareysanayo Muqdisho dhexdeeda oo waxay leeyihiin hala joojiyo, annaga waa calankeena way gubaan, dadkeena waa xirxiraan, ma fahamtay? Marka anagu aad baan u taageersanahay.
Waxaad taageersan tahay in caalamka Somaliland aan looga dabaaldegin Muqdisho xafladda xalay la baajiyey.
Yes, in loo dabaaldego. Haa, Nairobi waa la baajiyey.
Sheekada Irir Soomaali weeyaan.
Meelo badan baa la baajiyey, Xamdiye.
Waa meelaha kale naga dabagee.
Kenya waa laga joojiyey.
Puntland ma laga qabta?
Puntland see looga qaban karaa mawaalanta, Xamdi?
Haye.
Maya, Kenya midaa laga joojiyey, meelo badan aa laga foodeeyey, ma fahamti?
Haye, Kenyana waa laga joojiyey, adkaatay tan.
Haa, no, Puntland qofkii ku qabto waaba la dilaya.
Haye.
Calaykum, wayna salaamay Xamdi, waan ku salaamay.
Soo dhow. Dhamayste, soo dhow baay.
Waa dhowahay.
Waayay, reerkii Hawiyow maxaad ka leedihiin? Bal Hawiyow soo qabsada, hoosta hoosaha ka baqlaynine soo dhawaado. Qolka waa tuumbarac iyo farfare kaa inaga dabageeya. Waxaad calanka Somaliland ku diideen oo aad u baajiseen xafladii oo Daahir Calas uga hor timaadeen. Kaala ilmaadeerayaa noo tataabta ahe calanka buluuga iyo calanka Somaliland. Calanka buluugana la qaalisan baa tiraaheen. Adkaatay. Tana way adkaatay.
Xamdi, waxaan maqlay
Reer Somaliland Muqdisho ma u baahan yihiin ayaa taalla.
Waxaan arkay
Muqdisho ma u baahan yihiin reer Somaliland? Ahe.
Xamdi, video xataa waxaan arkay Muqdisho dhexdeeda calanka dhulka lagu tuurayo, ma fahamti? Calanka Somaliland oo la diidayo.
Oogay, tani way adkaata, tani way adkaata.
Jarmalka xataa lagama waa laga diiday Jarmalka.
Haye.
Jarmalka xalfadii waa laga burburiyey, waa laga mudaharaaday,
Dee annaga calanka buluuga Somaliland yaa ka ogol walaalo? Cid ka ogol ma jirte. Cidla la iska gudayay Irir Soomaalahan TikTokta lacagta lagu cunayaad moodaysaa.
Cidlaa la iska guday walaa, laakiin hadda waa la isbartay, hadda waa la ogaaday dadkii.
Xamdi, maantana madaxweynihii Madaxweynuhu wuxuu yiri kun sagaal boqol iyo kowdii baan Soomaaliya ka go'nay.
No more.
Warka maxaa u faahfaahin
Haye, ma kii Somaliland baa yidhi?
Wuu qalday, wuu qalday.
Haa. kun
Xamdi waa ku
Haye.
sagaal boqol kowdii boqol iyo labaatan sana kasoo wareegtay.
salaamay, soo dhaweey.
Maxaa khaldan?
Dee waa runtiisa, wax badan bay maqnaayeen.
30 sano, 1991-dii bay ahayd.
Xamdi, waa ku salaamo, waa ku salaamo.
Somaliland cidna uma baahna, xidigahay maraysa ma dhihi karnaa marka?